Waxaan hambalyeynayaa marka hore xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo howlwadeennada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo runtii halkan shaqo weyn ka qabtay. Waaxda garoommada iyo maamulkoodana waan hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa kooxda wasaaradda horumarinta beeraha iyo kooxda wasaaradda howlaha guud oo galabta final isugu yimi. Halkaasay ku qaaday koobkii heerka labaad kooxda wasaaradda horumarinta beeruhu. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, kii badiyaba waa bahdiin, niman dhallinyaro oo walaalaa baa tihiin, si fiican baad u soo dadaasheen labadiinnaba, ciddii calafku siiyey baana qaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga sheegayaa mas-uuliyiinta dowladda, ama aanu si gaarayo si toosaba ka wasaaradda dhalinyaro ciyaar ahaan aan u sheegaynaa mas-uuliyiinta dowladda ee magacyadooda iyo astaamahooda iyo wasaaradahooda ay ku ciyaaraan dhallinyaradeennu in la soo garab istaago, in horumarka iyo dhiirigelinta lagala qayb qaato, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeruhu oo runtii galabta u yimi halkan. Waxaanu jecelnahay madaxda wasaaradaha kala duwanna inay yimaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo xiriir kubadda cagta iyaguna shaqo fiican qabtay. Runtii baan mar labaad ugu celinayaa hambalyo, iyadoo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii iyaduna mar walba garab iyo gaashaan u ah.